Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalku waa form 3. Waxaanu ku jirnaa cutubkii afaraad ee ku saabsanaa electric potential energy and electric potential difference. Cashirkiisii labaad ayaan qaadan doonaa oo ku saabsan relationship between potential difference and electric field. Cashirkii hore waxaan kusoo baranay xiriirka ka dhexeeya energy-ga, electric energy qeexitaankeeda. Sidoo kale waxaan soo qaadanay wax loo yaqaano volt. Waxaa kaloo aan soo qaadanay waxa loo yaqaano lightning. Cashirkani wuxuu ku saabsan yahay xiriirka ka dhexeeyo electric potential iyo electric field. Waxaa la rabaa cashirka markuu dhammaado gabagabada in ardayga uu garan karo xiriirka ka dhexeeya potential difference iyo electric field. Sidoo kale inuu qeexi karo equipotential waxa loo yaqaano, in uu sheegi karo faa'iidada ay leedahay equipotential. Haddaba xiriirka ka dhexeeya potential difference and electric field maxay yihiin? The effects of the presence of charge can be described either in terms of electric field or in terms of electric potentials. In uu jiro waxa loo yaqaana charge-ga waxaa lagu qeexi karaa, la yidhi, labadan term ama labadan xad oo ah electric field iyo electric potential. Meeshan waxaa nooga muuqda sawirkan area. A waxaan ka wadnaa waa area, D waxaan ka wadnaa distance. Electric field-gaasi awoodda riixaysay maxay noqonaysaa? Halkan waxaa nooga qoran test charge Q from A to B. Meeshan waa A, meeshii kasoo bilowday raridii ilaa iyo meeshii la gaaray, masaafadii la raray. Kani waxaa loo yaqaanaa electric field. Xiriirka ka dhexeeya markaa electric field iyo electric potential ayaan halkan ku arki doonaa. These two concepts are immediately and time and waxaa lagu yidhi labadaani shay ayaa aad iskugu dhow, xiriir aad iskugu dhow ayay leeyihiin oo ah electric field iyo electric potential. Xiriirkooda marka sidii loo heli lahaa marka qeexitaankii ayaana kasoo qaadan doonaa. Let us apply the definitions. Marka potential difference waxay la mid ahayd work oo loo qeybiyey Q. To the case of positive charge Q that moves through a distance d, masaafo marka haddii la raro masaafo dhan oona lagu raray external force oo awood dibadeed oo in positive direction, dhinaca positive-ka loo raray, to the field as shown in figure, sawirka sidii kaga muuqday. The work done marka waxaa lagu heli karaa by force-iga, awooddaasi waxaa lagu heli karaa marka inuu la mid yahay Q, the magnitude of the force waxaa lagu heli karaa charge-iga oo lagu dhuftay electric field, oo ahayd electric field waxay la mid ahayd force oo loo qeybiyey Q. Marka force waxay la mid tahay Q E, charge oo lagu dhuftay electric field. Marka work guud ahaan waxaa lagu heli jiray force oo lagu dhuftay distance. Force marka maanta maadaama aan niri force waxay la mid tahay Q E, force booski force waxaan ku bedelanay Q E ayaan ku bedelanay oo lagu sii dhuftay distance. Marka potential difference mararka qaarkood waxaa loo qortaa PD. Waxay la mid tahay marka from A to B waxay la mid tahay work oo loo qeybiyey Q oo ah charge-iga. Booskii marka work intaanu xaddigan oo dhan ayaan ku qoran karnaa oo ah Q E lagu dhuftay D. Markaas marka waxaan samaynay waa V waxay la mid ahayd work oo loo qeybiyey Q. Work booskeedana waxaan ku bedelan karnaa Q E D oo loo qeybiyey Q-dii qaybta ahayd. Marka labada Q markaa isla bixi, waxaa soo baxay marka E D. Marka waxaan aragnay marka qaacido kale oo ah delta V in ay lamid tahay electric field oo lagu dhuftay distance. Intaas ayuu meesha ku muujinaya. Marka E haddaa u baahatana waxay lamid tahay, marka E haddaa u baahatana waxay lamid tahay V oo loo qeybiyey D, adoo halkaan ka soo saaranay. Okay, halkan waxaan ku arki doonaa marka halbeegyada. From this relation, the units of electric field E, waxaa loo soo gaabay electric field, are volt per meter. Electric field maxay la mid tahay? Volt per meter. Waa kan volt oo ah voltage, potential difference volt ayaa lagu cabiraa, masaafadan waxaan niri meter. Waxaa soo baxay marka, waxaa soo baxday volt per meter. Marka halkaa eg, marka waxaa waaye volt per meter oo V loo qeybiye M ah. Sidoo kale waxaa hore u taqaanay in ay lamid yahay newton per meter, inay hore lamid yahay newton per meter. These two units are equal, waa isleegihiin. Marka maadaama electric field labadaba lagu cabirayo volt per meter or newton per meter, labadaba waa isku mid. Halkani note, xasuusnow, electric field describes the force, laanno electric field wuxuu la mid yahaa niri force per unit charge. Marka muxuu describe? Force ayuu sameeya on a charge, where electric potential describes how much energy, maanaa isagu maadaama tamar uu xiriir la leeyahay, charge will gain or less. Marka farqiga u dhexeeya marka cashirka halkaas ayaad ka fahmi kartaa. Midna wuxuu describe gareeyaa force, midna wuxuu describe gareeyaa energy. Example, tusaale, potential difference between two points in a uniform field. A uniform electric field of magnitude ah, electric field ayaa lagu siiyey E oo ah 2000 oo newton per coulomb ah, is directed to the right as the diagram below, sawirka idiin muuqdo. Waxaa laga rabaa ee qaybta kuwaad find the potential difference, delta V ayaa laga rabaa from O and A. Qaybta B waxaa laga rabaa if we define the reference point of the potential so that potential at B uu noqdo 500 oo voltage, marka waxaa laga rabaa what is the potential at O. Marka waxaan haysanaa E oo ah electric field oo ah 200 oo newton per coulomb ah. Sida sawirkeeda kaga muuqdo, waxaan haysanaa shaxankaasi oo ah halkan 5 centimeter ah. Marka waxaan haysanaa marka giveniska haddaan ku laabano, electric field E oo ah 2000 oo newton per coulomb ah, distance waxaan haysanaa iyadana 5 centimeter ah, 5 centimeter ah. Marka mitir markii loo bedelo boqola loo qaybin doonaa. Marka waxay lamid tahay 5 times 10 to the power minus 2 ayay noqonaysaa mitir. Marka waxaa laga rabaa qaybta koowaad ee waxaa laga rabaa delta V ayaa laga rabaa, delta V oo lamid ah V O minus V B, point O iyo point B ah, oo lamid ah marka E D. Marka waxaa isku dhufataa electric fieldiga oo ahaa 2000, waxaad ku dhufataa distancega oo ahayd 5 times 10 to the power minus 2. Waxaa kuu soo baxaysa 100 volt ayaa kuu soo baxaysa. Qaybta B waxaa lagu siiyey V2 ayaa lagu siiyey oo ah masalan kasoo qaad waxaa lagu yidhi inay lamid tahay 500. Marka maxay noqon doontaa? Marka V O maxay noqon doontaa? V O maxay noqon doontaa? Marka delta V maadaama ay lamid ahayd V O minus V B point O ah, marka haddaan ku bedelo delta V waxaan soo helnay 100 volt, V O ma naqaano, laga jaray V B haddii 500 lagu siiyey. Marka V O marka waxay lamid tahay tan 500 xagga loo wareejiyo, marka 100 lagu daray 500 waxay noqon tahay 600 oo volt. Marka V waxay noqonaysaa markaas 600 oo volt ayay noqonaysaa.
Macnaha delta V maadaama ay la mid tahay labadooda oo la kala jaray, marka VO marka waxay la mid tahay 600 oo voltage. Exampleka labaad, two parallel plates charged to the potential difference oo delta V ama V oo lamid ah 24 volt ayaa lagu charge garay. If the plates are separated by distance, masaafo dhan 3 centimeter, centimeterka 100 aan u bedelaynaa, marka wuxuu noqon karaa 10 to the power minus 2 meter ayuu noqonaya. 100 markii loo qaybo boqolkii kor la keeno. What is the electric field? Maxaa laga rabaa? Electric field ayaa laga rabaa between them. Marka delta V waxaa haysataa 24, distancena intaasaad haysataa. Marka electric field wuxuu lamid ahaa V oo loo qeybiyey D. Marka V waxaan haysanaa 24, waxaa u qaybisaa 3 times 10 to the power minus 2, ka waxaa soo baxaysa 800 volt per meter. 800 oo volt per meter ayaa soo baxaysa. Okay, marka practicekan isku day, sida aan qaababkan uga shaqeyno kale waaye. Electric potential due to a point charge. Marka maxaa baran doonaa? Electric potentialka oo point charge ay leedahay. Point charges such as electrons are among the fundamental building blocks of matter. Electronadaasi iyo chargeradaas oo ah lafdhabarta shayaasha. Furthermore, spherical charge distributed like on a metal sphere ama ah ayaa creates, waxay sameynaysaa, external electric field exactly, and any charge creates electric field it is vicinity. Marka halkan waxaa le positive charge, halkan waa masaafo r waaye, halkan waa voltagekii ama potential differencegii point B, electric fieldigiina waa ka halkaasi ugu muujinaya. Marka waxay noqon kartaa can be repulsive or attractive ay noqon kartaa. Marka electric field haddaa waxaan niri waxay la mid ahayd force per unit charge, force per unit charge. Forcena wuxuu la mid ahaa Q K E Q over laba Q oo la square gareeyey, Q1 iyo Q2 ahayd, loo qeybiye R oo la square gareeyey. Halkan waxay ahayd marka qaybtan lasii qeybiy Q-da. Marka labada Q hal kamid a isla baxay. Marka E marka waxay lamid noqonaysaa K Q, hal Q soo hartay oo R loo qeybiy. Marka intaasuu ku muujinaya. Marka E waxay lamid tahay K Q over R oo la square gareeyey. To determine marka the potential at same voltage, it is distance R from the charge between. Marka maxay noqonaysaa? Marka waxaan nidhi volt potential difference waxay lamid ahayd E D ayay lamid tahay distance booskeeda R u qaadan kartaa, waa masaafo ay lene, masaafo waaye. Marka V waxay lamid noqonaysaa marka E oo lagu dhuftay R. E hadda marka waxaan soo saaranay qiimahan, waxaan nidhi K Q over R oo la square gareeyay ayay lamid tahay. Haye, lagu sii dhuftay R tan. Marka labada R marka isla bixi, labada R marka isla bixis, hal R hoosa soo haraysa. Marka waxay noqonaysaa V waxaa kuu soo haraysa marka K Q over R. Marka sidaasay kusoo ku timid. Halkaa waa fahantaan malaynayaa. Labadaasi maadaama ay isku mid ay yihiin, hal R masaafo iyo hal R isla bixi, hal R soo harayso, halkii R soo harta halkaa ku cad. Marka K maxaa laga wadaa? Marka Coulomb's constant waaye, sharciga Coulomb ku timid, qiimaheedana waa intaas, 9 times 10 to the power 9 newton meter square per coulomb square. Q na waxa waaye point charge waa, R na waa distance. Marka intaasuu kuu sharaxaya. Ogsono marka the potential of the single point charge is often called, waxaa loo yaqaana absolute potential ayaa la yidhaha, single point marka ay tahay, hal keliya marka tahay. Sidoo kaleento note kale haddana xasuusno, the potential at a given point is positive if it is due to positive charge. Haddii waxa saameeyey ay tahay positive charge, potentialka waxay noqonaysaa positive, and negative ay noqonaysaa if due to negative charge. Marka mar kasta marka potential difference delta V waxaa xadidi doono Q-da ayaa xadidi doonto.
Anaga hadda E Q ayay lamid tahay. Marka mar kasta maxaa xadidi doonta? Charge ayaa xadidi doonta. Haday positive tahay positive, haday negative tahay negative. Meesha marka su-aashii qaabkan ooga shaqeyno kalaa laga rabaa inaad oga shaqeyso. Waa practice. What is the absolute potential? Delta V ayaa lagu diray. Masaafona waxaa lagu siiyey 15 centimeter, Q na waxaa lagu siiyey qiimahaas. Marka jawaabtaasaana soo baxaysaa lagu marka. Equipotential maxaa la yidhahdaa marka? Equipotentials waxaa waaye laba charge oo isku qiime, equal potentials, delta V gooda isku mid yihiin. Equipotential surfaces and field lines are always perpendicular to the each other. Marka mid kasta midka kale ayuu wuxuu ku yahay ku tiirsan, qoton ku yahay. In other, si kale haddaan u equipotential surface is a surface such that potential difference has same value of point. Laano equal isla eg, equal ay ka timid equal potential, potentiallo isla eg. Marka waxaa loo soo gaabiyey marka equipotential ayaa la yidhi. Marka waxa waaye same value are all the surface. Marka qiimaha qeexitaankeeda marka halkaas qorayso. What is equipotential? Hadii waxaa is the waxaa leedahay is a potential that has same value of point surface. Sawirka marka hadday aad fiiriso, waxaa lagu yidhi curves represents the broken lines oo isdhaafdhaafayo. Marka an equipotential surfaces or equipotential lines and rays represents, waxay matalayaan the direction of the electric field. Electric field iyo potential difference ayay matalayaan lagu yidhi. Marka as we can see in the figure, marka equipotential lines or surfaces and the electric field lines form a set mutual perpendicular lines. Maxaa haddaa fiiriso marka kulligood waxay yihiin kuwa isku qotoma, perpendicular wax isku qotoma waaye. Marka equipotential surface help, maxay dadka ka saacidaa? To distinguish regions of strong field from those weak. Marka meesha uu fieldiga ku xoogan yahay iyo meelaha uu ku daciifsan yahay ayaa lagu kala gartaa. Marka cashirka su-aalihiisii ayaa halkan ku qoran. Waxaa la yidhahdaa equipotentials maxaa la yidhahdaa? Relationshipka ka dhexeeya potential difference iyo electric field maxay yihiin? What are the uses of equipotential surfaces? Equipotential surface maxaa loo adeegsadaa? Iyo labadaas mas'alood oo la rabo inaad ka shaqeyso oo aad soo hesho. Marka waad mahadsantihiin, cashirkiina halkaas
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.